Dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray malkadi weeye weeye horumarkeena.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, ku soo dhowaada Cadnaan Show. Maanta waxaan joognaa magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Xayaat oo lalaga casuumay si loo furo hotelkan quruxda badan leh. Markaa dad badan baa iskugu yimiday, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan iyo welibana qaar xukuumadda ka tirsan. Dad badanoo caana baa meesha jooga. Hadda waxaan joognaa magaalada Berbera. Soo dhowaada ina marya saaxiibeen. Kaygii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caaw maanta farxadahayga ma soo koobi karo.
Sidoo kale wallah, sidoo kale.
Cadnaan baa ku sugan magaalada Berbera.
Berbera. Yes.
Cadnaanow, welcome, welcome to Somaliland. Ku soo dhawow Berbera.
Thank you wallah, thank you.
Berberaan kuu sheegaya horta, Cadnaanow, waa magaalada ku dhashay. Anigu Berberaan ku dhashay.
Hargeysa kumada wallah.
May, Hargeysa waan usoo guuray, laakiin asalkaygii magaaladan ku dhashay waa Berbera.
Hay. Maasha.
Halka dabaasha ku bartay waa Berbera. Waxaan degaanaa xaafadda la yidhahdo Shidhka oo aan ku dhashay, alxamdulilah. Maantana waxaan ku suganahay hoteelkii Xayaat oo saaxiibkii Mustafa Cabdilaahi, saaxiib qaaliya oo uu ka hirgeliyey magaalada Berbera.
Hotel Xayaat, yes. Mustafa, yeah. Berbera.
Waa branchkii saddexaad. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay asxaab badan oo reer London ah oo aan maanta halka kula kulmay. Anigu marka xildhibaan la yidhahdo, waxaan xildhibaan u noqonayaa haddaan kulli maha ku Hargeysa iga qabto iyo Somaliland, laakiin tiimkaasoo dhanba aniga xildhibaano ah.
Ha, kulli waa run, been maaha.
Aad Cadnaano number one ka tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan ku jecelahay, khayr baan ku rajeynayaa.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan, aad sidoo kale xildhibaan, jazaaka Allah khayr, thank you.
Adiga asxaabtaadana waan salaamaya.
Sidoo kale xildhibaan.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xuseen Askar. Markaa waxaan ku daweydkaas daawasho wanaagsan, waa inoo iyo qaybaha dambe barnaamijkeena. Hadda waxaa garabkayga taagan xidigta Jarmalka, inan caanka ah TikTok. Maanta waxaan joognaa magaalada Berbera iyo Hotel Alxayaat. Ka waran maanta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamaya adigana Cadnaan sidoo kale. Maanta waxaan joognaa Berbera oo waxaan ku uri kulaylka intuu baxay qabowgii soo galay.
Maasha Allah.
Hotel Xayaat baa la furayaa, waxaan ku qaybtiisa saddexaad ee magaalada Berbera ku taalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Dee reer Berberana waxaan leeyahay kolley waa dad waxaan ku raaxada iyo wanaagga loogu talagalaa. Hodheelka hala camiro, hodheelka wanaagiisa iyo sharaftiisa hala ilaaliyo. Waxaan leeyahay idinkana waa idin salaamaya.
Soo camir hotelka.
Aad
Mahadsantahay, anaguna walaal sidoo kale waan ku salaamaynaa.
adaa mudan walaal, soo dhowo baan ku leeyahay.
Hay walaal, salaam. Halkan xerteedii baa taagan, waryaale iska war. Ya maanta YouTube-kayga ka soo dhex muuqanaysaa ya.
Ale Cadnaan. YouTube-kaaga aad baan u hambalyeynayna.
Ha, aad baan idin salaamaya ya.
Kusoo dhawo Berbera, Xayaat Hotel laga furay maanta, maasha Allah. Mustafa, waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay kaaga dhigo mid ku anfaca oo maad khayr qaba Ilaahay kaa siiyo. Dadka kale Somaliland ee ku nool qurbahana waxaan leeyahay kusoo hirta.
Horumarka waddanka, waxgashiga.
Idinkun baa laydin sugaya.
Waxgashiga iyo maalgashiga.
Waa tahay saaxiibayaal, maanta Amaal baan soo qabanay, Hotel Alxayaad baan iskugu nimid. Amaal, ka warran Berbera iyo Alxayaad Hotel iyo furitaankaba?
Cadnaanow walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxa weeyaan Alxayaad iyo Berbera iyo Somaliland dee waxaan ku uri, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan uga hambalyeynaya mulkiilahan hoteelka leh ee da'da yar leh, Mustafa. Waxaan leeyahay 1001 jeer walaala hambalyo. Adigana Cadnaanow, YouTube-kaaga iyo asxaabtaada oo dhan waa salaamaya. Markii koowaad ee kulanoon meeshaada kasoo muuqda maahe, markii labaad bay noqonaysaa, laakiin markii ugu dambeysay ma noqonayso.
Insha Allah.
Mar kasta waa kasoo muuqanaya insha Allah.
Waa isku iman walaal, aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantay.
Sidoo kale walaal, thank you.
Thank you, naadeer.
Xildhibaan Shiine Koodbuur, xildhibaan soo dhawow, ka waran magaalada Berbera iyo welibana Hotel Alxayaad oo maanta la furay?
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Cadnaanow. Berbera cimilada waa beautiful maanta, cimilo wanaagsan. Hotel Xayaatna waxa weeyaan de waa renovation ama qayb kale oo Xayaadkeennii Hargeysa ah. Waa hotel aad u qurux badan, magaalada de wax weyn iyo bilic iyo sharaf buu soo kordhiyey. Dadka dee waxaan filayaa Hargeysa ka yimaada, dalxiiska u yimaada, inay nasasho wanaagsan ka heli doonaan ay magaaladu aad ugu baahnayd. Wakiilaha lena waa Mustafa, waa qurba joogga maalgelinta ay dalka.
Waa hoteelkii saddexaad weeyaan hadda.
Waana hoteelkii saddexaad. Burco, Hargeysa iyo Burco ayaa ka horreeyey, kana waa kii saddexaad. Waa kaa qurba joogga qaybtay kaga jiraan horumarka qaranka ee Soomaaliya.
Bay aad baad mahadsan tahay xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa, waan kaaga mahad celinaya. Waa koobkii shaaha ahaa ee ugu horreeyey ee magaalada Berbera ka cabo. Yaa weligay yaa lahay Hargeysaanu ma soo dhaafo. Marka waa maalinkii ugu horreysay in Berbere yimaado, aad baan ugu faraxsanahay. Inta aan Berbere imaninna commentiga noogu soo qor ee aan weli arkin ee doonaysa inay aragto. Welibana waa magaalo aad u qurux badan. Waxaa la odhan jiray waa magaalo kulul, laakiin iminka si aan u arkayo kuleyl maaha. Mar qabow baan ku soo beeganay. Xilligan oo kale waa very nice, waa xilli aad u wanaagsan weeyaan. Marka soo dhowaada, aad baa u mahadsan saaxiib. Cagaha soo geli.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay.
Waa tahay saaxiibayaal, hadda Berberaan joognaa. Waxaan ku xeebtii markii ugu horreysay aan imaado. Marka soo dhawaada Maria.
Maanta waxaan joognaa Batalaale. Waxaanu ka nimi hoteelkii Xayaad oo la soo furay. Mustafe, maxaad
Maxaad leedahay maanta?
Haddaan horta hadday maalintii ugu horreysay Berbera tahay, waan kusoo dhaweynaynaa.
Adiga igu soo dhaweynaya.
Annagaa kusoo dhaweynaya. Waxaan kusoo horreynay badan baan Marka dalkeena dhinaca fadhida waxaynu joognaa 11-ka bishii 11aad 2024.
Waa run, waa run.
Doorashadii bisa ka hadhay.
Qura inooga hadhay doorasho.
Insha Allah.
Maxaan rajaynaynaa?
After tomorrow, insha Allah.
Inaan guulaysano insha Allah.
Codaynaynaa, waynaynu guulaysanaynaa, dalkeenu guulaysanaya insha Allah.
Insha Allah.
Marka Cadnaana waxaan leeyahay insha Allah halkanaad mar kale ku dabaaldegi doontaa.
Aad baa mahadsantihiin. Inaad halkan keenteen inagoo xukuumadda baynu xaggan ku dabaaldegay.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Albedel la sheegaya yara gelaya niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hee haye, albedel la sheegaya yara gelaya niyo. Badda, badda, badda. Wallahi waa raaxo. Waddankeena dhinaca taalla magaalada Berbera aad ba u qurux badan tahay, waddooyin qurux badan bay leedahay, maasha Allah. Waxaan kuuri kaala arag weeyaa wallahi. Marka waxaan idin leeyahay qofkii dalxiis doonayo magaalada Berbera kaalay. Hadday hoteelada noqoto Somaliland intaan ka helayba Berbere. Marka Berberi waa tog weeyaan. Waxyaabaha dee la iska sheegay la yidhaahdo laydhkoo kale waa qaali, waa waxyaabahaas haa, laakiin Berbera waa tog weeyaan. Haddaad doonaysa inaad dalxiisto waddankaaga kaale insha Allah. Saaxiibayaal, xilligan waxaa la yidhi baddu way kacsan tahay, xaggan lama dhaafo.
Marka maadaama kacsan tahay, xilli duhur tahay, intan baan iska joogjoogi doonaa. Aniga laftarkaygu dabaasha iskuma fiicnin, marka dee waa kaas. Ay arbaashu waa dhanaan iyo ya laa xawla walaa quwwata. Waa ku dabaashay, maasha Allah. Waxaan ku idhi indhaha ku kala qaad baa laygu yidhi, ilaa halkaasaan tegey. Marka aad ba u dhanaantay bahasha ya. Marka waa kaas. Haddaad doonaysa inaad dalxiisto, Berbera kaalaysaa, Berbera. Senow waddankeena dhibcaa taalla. Waxaan ku idhi waxa halkaa joogo oo dhan waa maraakiib. Welina may soo xidhan.
5, 6, 7, 8 markab baan arkaa.
Ha.
Halkaana waa taangiyadii
Shidaalka.
Ya, taangiyadii shidaalka weeyaan. Ma fahanteen?
Haye maye, maanta dekeda Berbera aad ba u qurux badan tahay, maasha Allah. Si fiican baa loo dhisay meesha. Waxaan ku leydha ka dhacaysa, you can imagine. Xuseen baa maanta halkan la keenay, aad baan ugu mahad celinayaa inuu waxaan ku ilaa halkaas la soo wado. Waxaan ku maasha badda quruxdeeda haddaad aragto, waxaan ku waa classic weeyaan badda. Marka nala soco saaxiibayaal, halkan Mustafa jooga. Mustafa, dekeda waa markii kugu horreysayba?
Dekeda maye, dekedan cusub, laakiin waa markii ugu horreysay.
Dekeda cusub.
Dekeda cusub markii ugu horreysay.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeena horumar weyn baa ka socda.
Wallahi horumar.
Wax weeyaan dekeda casriga qurux badan badan ayaa dee la dhisay, wadiga arkaya. Berigii hore wiishashka maraakiibtu waxay iskugu iman jireen wiishkooda.
Haye.
Maanta
Maanta adiga arkaya bahaladaa waaweyn.
Waa maasha Allah dee.
Wallahi nimcaan waddankeena ku jirnaa.
Soo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin. Xuseen Askar iyo Mustafaba aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee maanta iisoo dalxiis geeyeen. Waa idinkaa saaxiibayaal, saasaan idinkaga tegayaa. Maalin wanaagsan. Waa halkaas iyo Berbera.